Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa waxa uu diiday in wax faahfaahina ka bixiya cabashooyin ka soo yeedhayay gaadiidleyda iyagu ka dhex shaqeeya dhinaca Somaliland iyo Itoobiya ee keena khudradda. Waxaana cabashooyinkani oo ka kala qabsoomay Wajaale iyo Hargeysa Kasakow iyagu sheegeen in cid gaara loo xidhay adeegyadaasi oo ay hore u qaban jireen. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi oo maanta guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland kulan la qaatay ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday oo ay warbaahinta la hadleen wasiirka iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen sidan.
Codsi ay naga dalbadeen inaan moog tahay ugu imanno, waxna ayna weydiiyaan, wixii moog tahay yacni jawaabeen haynana aan siino. Waa wax caadiyo distooriyahoo sanadii dhowr goor iska dhaca. Waxaan ka wada hadalnay waxyaaba badan oo khuseeya ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Alxamdulilaah, waxyaaba badan way noo qabsoomeen, waana ka wada hadalnay. Waxyaaba badanna waxa weeye waxaan filaynaa inay noo qabsoomaan. Waxa weeye horta asalkaba dadaalna waa laynooga baahan yahay, imkaaniyaadna waan leenahay xadidan. Imkaaniyaadka xadidan sidii aan uga faa'iidaysanayno unbaa muhiima. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahadnaqayaa sida moogtahay wanaagsan iyo xidhiidhka moogtahay joogtaynta ee naga dhexaysa ee aan haddii annagu waxaan moogtahay na seegan yihiinna xasuusinta ay noo sameeyaan.
Dhinaca kale waxaanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno cabashadaasi gaadiidleyda ka soo yeedhaysay, balse wasiir Saajin ma noqonin mid ka jawaaba cabashadaasi, waxaana uu si toosa u sheegay inaanu ka hadlaynin, waxaana u dhacday.
Wasiir, waxaa jirta cabashooyin badan.
Ma aha markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland uu ka muquurto warbaahinta, iyagoo hore ay isugu dayeen inay warbaahintu wax ka weydiiso goobo kala duwan oo ay ka mid ahayd ganacsiga dhinaca shidaalka, gaar ahaan shirkadda Trafigura oo iyada in badan Somaliland qaybo kala duwan ay ka qaylinayeen.